Had iyo goor waxay igu dhahaan nimantii afhayeene, waxaa tahay afhayeenka hablaha. Intii aan diyaaradda soo saaraa waxbaan yara ararkaaye, qolihii iscascasilaya iyo ayaan arkaaye, ayaan yara ararkaaye. Marka waxaan leeyahay hawl baa inoo taalla runtii, hawshaas dhinacaygaan qabsanayaa. Diinteennii oo intoodii badan halka joogto oo ay tahay markii ugu horreeyey ee ay iska garab taagaan ee salaadiinta laygu arko ee ay ansixiyaan afhayeennimadaydii. Intaasi way ka dhinayd, intaasi way iga dhinmayd oo nimankaa aynu ishaynay, siyaasadda isku hayno, kaftan baanu aad baanu kaftanaa. Had iyo goor waxay igu dhahaan nimantii afhayeene, waxaa tahay afhayeenka hablaha. Waayo weli may arag salaadiintooda ay garab taagan, weli may arag. Laakiin waxaa leeyahay qoladana kamaradow bahasha life ka dhigo, fogeeye oo halkaa ugu tagtee. Maanta in salaadiinteedii intii badnayd garab taagan tahay horta maanta hala arko. Intaasi way dhinayd, intiina maanta dhammaystirteen. Haddaan taa intaa kaga gudbo, dhalinyarada iyo haweenka aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Nimco iyo Ayaan, waayo iyagu hawsha si gaaray u maamulayeen. Dee hadda leaders iyaga waxaan o dhan isku haa. Waxaan ka bacdi intaan maqlay dhammaantiin intay kasoo qayb gashina waa idin mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxoogaa waa yara daalanahay, laakiin waxaan doonayaa inaan intii aan diyaaradda soo saaraa waxbaan yara ararkaaye, qolihii iscascasilaya iyo ayaan arkaaye, ayaan yara ararkaaye. Marka waxaan leeyahay hawl baa inoo taalla runtii, hawshaas dhinacaygaan qabsanayaa. Waxaa innaga inoo ballana inaynu kaadharkeenna aynu ilaashanno oo aynu buuxinno oo aynu codkeennii ku taageerno xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Taasaa inoo ballana. Waxaan tegi doonaa, qorshaha ii qorshaysan waxa weeye inaan Gabiiley, meesha la yidhaahdo Arabsiyo, Hargeysa, Dacarbudhuq, Abdaal, Berbera, Sheekh, intaa inaan sumaraan doonayaa oo inta ilaa iyo Burcaan socdo oo intaaba aan dhallinyaradeenna iyo haweenka kaararka bixiyo codbixiyayaasha ah aan la kulmo oo sida waxu jiraan aan hoos ugu sheego ayaan doonayaa. Xogogaal badan baan ahay, nimanka waa la soo shaqayn jiray, xisbiga ka mid baan ahaan jiray. Marka meel walba oo tagaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Saasaa inoo balanaa, waxaa inoo balanaa inaynu kaararkeena ilaashano.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.